Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyay dagaalkii magaalada Garowe. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la dardaarmay ciidanka cusub ee ilaalinta deegaanka Xamar. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Siyaasiyiin kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyay dagaalkii magaalada Garowe. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo ka tirsan madasha siyaasadda Puntland ayaa waxay ka hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoona ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo oo dagaalka la joojiyo.
Waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay, heladoodii iyo asxaabtoodii iyo qaraabadoodii, dadkii maanta halkaas ku dhibtooday oo ku dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhiyo. Dhibaatadan muddaa laga soo digayay, waa soo jiitantay, waqti dheer bay soo qaadatay. Madasha iyo dad kale oo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo muddo dheer bay ka digayeen inay maaragtay waxyaaba noocan oo kale ay soo socdaan haddii lagu socdo waddadii uu ku socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd keligitalisnimada iyo qariska tuurnimada iyo talaboobka. Puntland waxay keliya maaragtay uga duwaneyd maamulada kale ee Soomaalida waxay ahayd meel talada la wadaago, dadku ay isxurmeeyaan, waqtiyada isbeddelka doorashooyinka iyo xilliyada isbeddelku imanayana cid kasta oo xukunka haystaa waxay iska xilsaari jirtay inay mas-uuliyad iska gaara iska saarto, inay xilka dowladnimada uu ku wareejiso sidii ay ayadu ku timid dowladdaasi, sidii lagu doortay, haddii aanay ka wanaajinaynin.
Golaha wakiilada oo mandate-kooda uu yahay in ay dowladda la xisaabtamaan, waxay ku khaldan tahay ka joojiyaan, inay iyagu noqdeen aalad loo isticmaalo rabitaanka shakhsiga ah inay ka shaqeyso, oo maanta ku dhiiraday in ay iyagu xabadda ammaanka ka saaraan oo dadka isku laayaan, oo maaragtay waxaasoo dhiig ah iyo dhaawac ah iyagu ay maanta ay sababta ugu weyn ay lahaayeen, in lagula xisaabtamo oo aysan saas ku badbaadin waa soo jeedinaynaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in laga hortago in dhiig dambe daato oo intii maanta dhacday ay wax ku darsamaan waa lagama maarmaan. Dadka reer Puntland oo awalba lafdhabar iyo geed fadhi ay u ahaayeen isimadu, waxaa loo baahan yahay maanta meel dambe ay ku gabadaan inaysan jirin, inay maanta doorkooda qaataan, arrintaana ka hortagaan. Wixii maaragtay dhacay waa dhaceen, inaan wax dambe dhicinna ay ka shaqeeyaan.
Ismadu doorkii la rabay runtii oo la rabay inay qaataan, Siciid wuxuu waday muddo 6 bilood ah inuu marna sanaadiiq beenbeen ah oo doorasho uu leeyahay isaga dantiisa ah uu yidhaahdo dadka ku maaweliyo, qoryo ku kaxayo oo hubkii Puntland u isticmaalo. Ismadu waa ka aamusnaayeen. Maanta meeshay taagan tahay alamtare waa soo dhaaftay bay dhahaan. Maanta meeshay taagan tahay meel laga aamusi karo maaha. Isimada waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, inay dadka isugu yeeraan, siyaasiyiintu ay yimaadaan. Siciid meesha maanta hawshiisu marayso ma aha meel Puntland laysku waraysan doono hadday saa kusii socoto. Waxaan hadalkayga uga bixi lahaa, runtii haddaan annaga madasha aan ka tirsannahay, baaqiyo badan baa laga soo saaray arrintan iyadaa meesha u socoto, aad baan uga hadalay. Ilaa iyo 6dii bilooda lasoo dhaafay waa laga hadlaya, baaqiyaa laga soo saaray.
Baaqyadaasi runtii waxaa noo muuqanayey ama waxa hore Siciid u sameeyey oo ficilkiisu yahay ayay ku salaysneed iyo wixii markaa socday.
Waxaan ayaan darro ah oo maaragtay iyadan aan cambaaraynaynaa baarlamaanka Puntland guddoonkiisa maantay mas-uuliyad darrada uu sameeyey oo la odhan karo iyagaa badbaado u baahan, sababtoo ah iyadoo la ciidamo is hortaagan yihiin inay maxaa la yidhahdaa sharcigii iyo dastuurkii dalka oo la isku haysto inay wax ka beddelaan, iyagoo ujeedo xabad dusha laysaga maaragtay laysla dul taagan yahay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro. Waxaan ugu baaqaynaa halkaasay joogaan oo ay leeyihiin dastuur baan furaynaa, halka ay maanta joogaan inay arrinta ku ekeeyaan odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada. Waxaan ugu baaqaynaa in Puntland la isugu yimaado, in ninkan odaga ah dalka laga qabto oo laga badbaadiyo, haddii kaleeto meel dheer bay dalku aadayaa. Waxaan leenahay Siciidow xabadda jooji, dagaalka jooji, wixii maantay dhacay oo dalka ka dhacay oo khasaare ah oo dhimasho ah oo dhib ah, mas-uuliyaddaas cidi kula wadaagi mayso. Adaa dalka mas-uulka ah, adaa dowladdii ahaa, adaa madaxweyne ahaa, adigii laguu doortay inaad dalkan badbaadisidii oo ummaddan sharafkooda iyo karaamadooda iyo amnigooda ayaa duulaan ku soo qaaday. Mas-uuliyaddaasna waa lagula xisaabtamayaa. Haddaad kuwa hore usoo bi'isay, haddaad kuwa hore ku nabad gashay, waxay ila tahay maanta waxaa la joogaa waqtigii lagula xisaabtami lahaa. Waxbaan bi'inayaa, maalin walba dad baan leynayaa, waa iska tegayaa, ma soconayso. Dadkii hore ugu dhintay Boosaaso, kuwii ugu dhintay Garoowe, kuwa hadda maanta ku dhintay, intuba muwaadiniin weeye xaq leh, waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladdaasna waa la isugula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xildhibaanada golahaasi ugu baaqay inay si cadaalada u gutaan shaqadii loo soo igmaday, islamarkaana ay soo xaadiraan fadhiyada golahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shirgudoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Ilaahay inugu anfaco aayadihii qur-aankaha ee uuna akhriyey xildhibaan Xaaji Xuseen Axmed Nuur. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mudanayaal, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa geesinimadii aad shalay samayseen, sida aad waajibaadkiina dastuurigaha u gudateen iyo sida aad qiyamka sharafta golaha wakiilada iyo karaamada dalka Puntland iyo mujtamaca reer Puntland ba aad u badbaadiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Golaha wakiiladu dowladda Puntland waa hay-addii dalka ugu sarraysay, waajibaad dastuuriya ayuu leeyahay, waajibaadkiisana wuu gudanayaa. Cid hor istaagi kartaana ma aysan jirto. Ilaa idinkii si xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh baan waajibaadkeenna u gudanaynaa. Arrimaha siyaasadda ee jira annaga hawshaasi hawl hadda annaga ku foogannahay maaha, way iska baaxaadegaysaa, waa iman doontaa, laakiin waxaynugu waajiba innaga waajibaadkeenna dastuuriga iyo shaqooyinka markaa ayna hor yaal inaynu ku shaqayno ajantiyaheenna iyo waajibaadkeenna gudubna. Wixii kale ee soo kordha aminteeda iyo xilligeeda markay miiskeenna timaado oo wax la iska odhan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Mudanayaal, waxaan ku inoo socday warbixintii guddiyada baan ku guda jirnay shalayto, oo anigii runtii soo jeedin aan xaq u leeyahay sida uu qabo qodobka 45aad farqadda koowaad xaraf kasta golaha hor keenay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad soo jeedintii cod aqliyabad leh aad runtii ku ogolaateen, kadibna aynu shalay halkan ku ansixinnay wax ka beddelkii dastuurka dowlad Puntland lagu samayn lahaa. Laga bilaabo maanta shacabka Puntland waxaan la wadaagayaa inay bilaabantay 30kii beri ee wacyigelinta ee wax ka beddelka dastuurka. Hawshaa waxaa inooga hogaaminayaa guddigii wax ka beddelka dastuurka golaha wakiilada u magacaabay oo 5 xubnooda Iyo shirguddoonka oo ku hagaya dastuurka, xeroosaadka iyo shuruucda, insha Allah bidna kariim. Annaguna ka mudanayaal ahaan waxaa loo baahan yahay hawshaa inaan guddiga la fududayno, wixii tala iyo tusaale ah intay barnaamijka ku guda jiraan lagu biiriyo. 30 beri kadib insha Allah marka muddadiisu dhammaato, sida uu qabo qodobka saddexaad, qodobka 139aad farqadiisa saddexaad, insha Allah markuu soo dhammaato barnaamijka wacyigelinta, insha Allah bidna kariim, kadibna dooda golaha la horkeeni doono haddii Ilaahay ka dhigo, markaana la ansixin doono. Goluhuna markaa hadhow xaq buu leeyahay, sidii shalayba la sameeyey, inay diidaan iyo inay ansixiyaan labadaba. Waqtigeedaan sugaynaa. Maanta laga bilaabo wacyigelintii 30-ka maalmeed ahayd baa bilaabmi doonta insha Allah. Xafiiska warfaafinta ee golahana waxaan farayaa in barnaamijkaas si mug iyo miisaan leh ay u baahiyaan. Sidoo kale warbaahinta dowladda Puntland ugu horreeya TV-guna inuu barnaamijkaa baahiyo. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaanna waa loo gudbin doonaa, waa la wadaagi doonaa qorshe howleedkii wax ka beddelka dastuurka, habraaca sharciga ah ee dastuurku uu ina farayo baynu u maraynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inuu barnaamijkaasi guulaysto, Puntlandna guulaysto, golaha wakiilada dowladda Puntlandna uu guulaysto. Mudanayaal, idinkuna waad ku sharfan tihiin inaad ilaalisaan qiyamka golaha wakiilada dowladda Puntland. Aad baan idinka mahadnaqayaa in maantana aad soo xaadirteen iyadoo xilli dambe uu kooramku inoo buuxsamay. Kooramku hadda wuxuu marayaa 37 mudane, 34 baan ku furannay, laakiin waxaan arkaya saddex mudane oo hadda soo galay oo dib ka soo galay. Mudanayaal, waxaan codsanayaa innaga waajibaadkeena gudananaa, shaqaduna way soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka in aroortii 8-da lasoo xaadiro si 9-ka aynu fadhiyadeenna aynu u furanno insha Allah billahi kariim. Kelmaddaasina waa iga dardaaran. Iiddiina kolley waa inugu soo dhowdahay, laakiin inta iidda laga gaadhaya insha Allah oo in fasaxa iidda geli doono, shaqooyinka inoo yaalla wixii aynu qaban karno baynu qaban doonaa, kadibna iiddaynu isu diyaarinaa. Idinkana insha Allah xilligaas baynu kasii ballami doonaa iidda iyo sida aan yeeli doonno iyo xidankaa soo labayno. Waa tahay, waxaan u gudbayaa qorshe hawleedkeenna maanta. Waxaa inoo golaha maanta u soo gudbinaya warbixinadoodii oo hor yaalla, oo ugu horeeya guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Saddex guddi baa hadday hor yaal, lix guddi baa inoo harsanaa insha Allah billahi kariim. Saddexda guddiga kalena haddii aanay maanta diyaar ahayn, berri baynu fursad u siin doonaa inay barnaamijkooda soo gudbiyaan, kadibna barnaamijku saddexdii maalmood ee xeeroosaadku ina siinayay sidaasay ku dhan yihiin.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhadhkooda codbixinta xilli muddo kooban ay ka harsan tahay kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolada Maroodijeex, Sool iyo Togdheer. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gobolka Maroodijeex, wuxuuna taageerayaasha xisbigaasi ee gobolada Sool, Maroodijeex iyo Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhadhkooda codbixinta xilli ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada goboladaasi. Geesta kale, warfidiyeenkii goobjooga ka ahaa shirkiisan jaraa'id ayaa su-aale ka weydiiyey loolanka loogu jiro guddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan baaq dheer uga diraynaa guud ahaan saddexda gobol ee ay ka socoto kaadh qaadashada komishinka doorashooyinku ay runtii gacanta ku hayaan. Waa maalintii 10aad, waa maalintii u dambeysay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo intii ka hadhay gobolka Sool ay ka socotaa kaadh qaybintaasi. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan inay kaarka qaataan muwaadiniinta saddexda gobol ku nool, waayo waa xaq dastuuri oo uu qofku leeyahay, waxaanu ka mid yahay xuquuqaha dastuuriga ee uu qofku leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, kadibna la doorto, waxna uu dooran karo. Somaliland waxay u guurtay hannaanka dimuqraadiyadda ee one man one vote, waana ta lagu kala baxo doorashooyinka, waana ta jaangoysa mustaqbalkeenna iyo hiigsigan hiigsanayno ciddiina hoggaamin lahayd Waa taa aynu ku keeni karno kayna ragaadiyey ama dowladdayna ragaadisay ee aynu u baahana inaynu iska saarnana aynu ku saari karnaa waa kaarkaa weeye. Muwaadin, waxaad xasuusnaataa inaanad waxba taraynin, waxna aanay ku filnayn afka ood ka hadashaa, mudaharaad aad samaysaa, cid aad cambaarayso, cid aad ka soo horjeedsatid, cid aad taageertaaba, midnaba inaanay macno samaynayn haddii aanad haysanin kaarka jaangoynaya rabitaankaaga. Waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. War haddii aad taageersantahay xisbiga Waddani, haddii aad jeceshahay xisbiga Waddani inaad soo saarto, haddii aad taageersan tahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad ka dhigto madaxweyne, kagama dhigi kartid calanka Waddani inaad qaadato, kagama dhigi kartid afka oo aad ka taageerto, kagama dhigi kartid mudaharaadka u raacdo. Laakiin waxaad kaga dhigi kartaa inaad qaadato kaarka, si saxa kaarkaaga u qaadato, aad gurigaaga abaabusho, qoyskaaga aad abaabusho, dhalinyartaada abaabusho, taageerayaasha xisbiga aad abaabusho, aad ka wada shaqayso si guusha aad u baahan tahay inaad gaadhaa ay u sugnaato. Waxaan u soo jeedinayaa maanta waa gebagabadii, kaar badanna waa harsan yihi, iyo inaan hadhow calaacalin. Saacadaha inoo hadhay waxba tari mayso calan aad qaadato iyo miis hadhow aad ka calaacashaa iyo maalintii sidaa maan yeelo. Waxaa wax taraysaa oo hiil u ah guud ahaan qaranka, oo hiil u ah guud ahaan xisbiga Waddani, oo hiil u ah musharaxa xisbigu wato ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad kaarkaaga qaadato. Muwaadin, haddaad kaarka qaadato qarankaad wax tartay. Qaranka hadimaad kaga badbaadinaysaa kaarkaaga. Haddaad qaadan weydana hadimaad ugu horseedaysaa. Ka maqnaansha aad ka maqan tahay waa xubin ka bannaan ama god ka bannaan qarankan oo aad uga hiiliso xukuumadda taagta daran ama xisbiga runtii ina ragaadiyey ee dalkana foolxumada iyo cambaarta runtii ku ah Somalilandna sumcaddeedii dhulka dhigay inaynu ka saarno. Waxaan idinku boorinayaa 6 ilaa 6 maanta inaan loo kala bixin. Waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay komishinku dadka inaanu safafka ka xidhin ilaa inta ay ka dhammaanayaan. Waxaan shacabkana ugu baaqayaa inay safafka soo buuxiyaan, inta saf taagan yahayna lama xidhayo goobaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kaarka waxaan qabaa komishinku inay shaqo fiican qabteen. Meel ay shaqa ka socotana cillad lagama waayo, laakiin ma la saxay baa taalla. Komishinku waa komishan dhega fudud runtii, marka loo soo bandhigana task force baa leena, markay gudbiyaan komishinku waa dhegeystaan. Waxaa isleeyahay cilladaha intoodii badnaydna waa la saxay, gobolkana quraata dee gobolladii hore lasoo marayna way ahayd oo taasaaba ka adkay taa casharaadtii hore laga bartay oo shaqo fiican oo runtii komishinku lagu bogaadiyo ayay qabaan, dhaliil ma laha. Dee taa kale waaba ka hadlay maalin hore oo xisbiyada mucaaridkaa iyo xukuumadda meesha ku tartamaya. Anuu ka ahdaa iyo ururada waxaad sheegaysa anuu de ma garanayo. Xisbiyada mucaaridkiina cid bay soo saari doonaan, weli cid ay soo saareenna ma jirto. Marka ay soo saaraanna fagaaraanu keeni doonaa. De ma waa cud alxamdu, anuu cid maha kumaan odhanin, laakiin anuu ciddan soo saarna baa ku uri fagaaraanu keeni doonaa. Mucaaridkuna way ka simeyn oo ka wada socdaan. Horena cid baan u wada saarnay meesha, iminkana cid baanu saarayna haddii la idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed ayaa la dardaarmay ciidanka cusub ee ilaalinta deegaanka Xamar.
Afhayeenka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka deegaanka, taliyaha tababarka dugsiga akademiyada, afhayeenka ciidanka booliiska, taliyaha hogaanka gaadiidka oo tababarka halkan laga furahayo mas-uulka ah, iyo ciidanka maanta tababarka loo furahayo, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad dugsiga xerada gaadiidka tababarka aad tababar ku gashaan oo halkan aad ku qaadataan shuruucaha sharciga boliiska inku tababaro iyo midka deegaanka ilaalinta la inku baro, adinkana aad niyad u soo yeelataan inaad ka mid noqotaan Ciidanka ilaalinta deegaanka inaad ka mid noqotaan aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsannahay, waana inkaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin jiin cusub ama dhiig cusub oo ku soo biiray hadda ciidanka ilaalinta deegaanka, ilaalinta ku soo biiray dowladda hoose. La rabo inaad sababta soo biiriyana waxay tahay, waxaa laynka rabaa inaad shaqo fiican oo dardar ah aad la soo gashaan, u faa'iidaysaan shacabka, inaad adinkoo si hufan ugu shaqayn doona. Waa laynka rabaa inaad maaragtay ku shaqaysaan waxa la ini siinahayo ama boliisku ini siinahayaan ama saraakiisha inay xukunto tooska u hoos tegi doontaan inay siinahayaan ama maamulka gobolka ini siinahayo, inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa si aad biri ugu shaqaysaan dadka shacabka, adinkana uga faa'iidaysaan. Waxaa laynka rabaa inayna noqon dad jooga laakiin maqan, qalbigooda maqan yahay inayna noqon baa laynka rabaa. Aad iyo aad baana wixii layna oran lahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga baa yidhi iyo taliyaha ina xukumaha. Annagu waxaan nahay la shaqayn baa idnana, waa idinla shaqaynaynaa. Inaan maanta maaragtay halkaan timaadaanna waa ku faraxsannahay guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay in maantay aan ciidankan halkaan aan ku tababarno dowladda hoose oo gacan la inka siiyo sharciga iyo sidii dadka loola dhaqmi lahaa inaan barno hab iyo ciidanka boliisku, shuruucda ciidanka boliiska la baro, intay inka qusaysaa idinkana la inka barhaya. Laakiin midka tooska ah waxaa ina bari doona oo aad ku shaqayn doontaan madaxdiina ina bari doonta iyo meeshaa ka tirsan tihiin. Marka waa wax weyn oo farxad ah. Kuwa kaloo imaan doonaan haddii Ilahay masaasoo kale aan u tababaraynaa insha Allah. Tababarkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Guddida siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ee Baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada golahaasi ka horjeediyey qorshahooda la xidhiidha siyaasadda qaranka.
Arrimaha qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, kow, waxaa la diyaariyey tiirarka jihaynta 2023, kaasoo loo bedelay qorshaha waxqabadka hay-adaha dowladda. Laba, waxaa la soo saaray buugga qorshaha waxqabadka sanadlaha ee dowladda, Annual Development Plan. Saddex, waxaa la qabtay shirka wadatashiga hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladda. Afar, iyadoo laga duulayo xoojinta soo saarista iyo baahinta xogaha statistiska dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo xaqiijinta in qorshaynta barnaamijyada iyo siyaasadda dawliga ah ku dhisnaadaan caddayn iyo xaqiiqo, waxaa la hirgeliyey: ba, warbixinta qiyaaska wax soo saarka dhaqaalaha gudaha Puntland. Ta, joogtaynta soo saarista warbixinta bilaha ee tusaha sicirka badeecadaha suuqyada Puntland. Ja, soo saarista iyo baahinta buugga statistiska xogta iyo xaqiijooyinka dhaqan dhaqaale ee Puntland, Puntland Facts and Figures Yearly Book. Xa, diyaarinta iyo dhammaystirka warbixinta sahanka isku dhafan ee miisaaniyadda iyo xaal nololeedka Puntland, waxaase u dhiman ansixinta iyo baahinta. Shan, waxaa dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka iyo kaabayaasha dijitaalka ah ee kaydinta iyo baahinta xogta statistiska Puntland. Ba, waxaa si dhammaystiran loogu guulaystay rakibidda iyo howlgelinta weel dhismeedka kaydinta iyo maaraynta xogta, Puntland Data Management Service System. Ta, waxaa dib u casriyeyn iyo sare u qaadid ku socota tayada iyo baaxadda adeega mareegta waaxda statistiska Puntland. Arrimaha siyaasadda Puntland. Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin dimuqraadi ah, taasoo ka dhacday 33 degmo, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Shacabkuna waxay muujiyeen rabitaankooda ku aadan sida ay diyaar ugu yihiin in talada lagu celiyo dadweynaha, ayna doorasho xor ah ku doortaan hoggaankooda, kadib markii ay ka daaleen 24 sano oo dad koobani u soo xulayeen madaxdooda, taladana aysan waxba ku lahayn. Iyadoo dhismihii Puntland 1998 axdigii ku meelgaarka ah ay ku qornayd in 3 sano gudahood lagu aado doorasho qof iyo cod ah, taasoo qaadatay wakhti dheer, muddo kadibna rumowday. Puntland waxay doorashooyinka ku heshay sumcad iyo garab istaag caalami ah, waxaana taageeray beesha caalamka iyo dowladaha taageera dowladnimada Soomaaliya, taasoo tusaale u noqon karta Soomaaliya oo dhan.
Qorshaha horutabinta leh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira qorshayaal horutabin leh oo muhiim u ah arrimaha kor ku xusan, kuwaasoo qorsheynaya in la qabto muddada sanadka ka dhiman, waana sidan soo socota. 1, hirgelinta sahanka tusayaasha badan ee arrimaha bulshada, multiple indicator closer surveys. 2, soo saarista warbixinada statistiska dhaqandhaqaale ee sida bilaha ah ama sanadlaha u soo baxa. 3, mudnasiinta sare u qaadista wacyiga bulshada ee doorka statistiska u leedahay qorshaynta horumarinta waara iyo maamul wanaagga. 4, diyaarinta istaraatiijiyadda 26-ka ah oo loo samayn doono qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. 5, dardargelinta qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda ka socda deegaanada Puntland. 6, dardargelinta madasha horumarinta Puntland. Caqabadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin: 1, fulinta shaqooyinka statistiska xoogagoodu waxay ku xiran yihiin taageero caalami ah, taasoo aan loo helin sida la rabay, mararka qaarna soo daahda. 2, waxay hay'adaha statistiska heer federaal isku dayeysaa inay taageerada beesha caalamka ee arrimaha statistiska Soomaaliya u maamusho qaab xudun ka xukunka ah ee centralizing system, taasoo caqabad ku noqonaysa istaraatiijiyadda dowladda Puntland iyo xafiiska statistiska Puntland. 3, khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda Puntland oo ragaadiyey mashaariicdii horumareed ee ka fuli lahaa Puntland, waxayna dowladda dhexe siyaasadaysay mashaariicdii dalka. Gunaanad.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugan doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.